Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey safarka Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood. Safarkan ayaa lagu sababeeyey mid dalanbaabiya nafla caarida oo Xamse Cabdi Barre uu ka raadinayay nafis siyaasadeed, kadib markii uu maaro waayey deegaanadii uu ka soo jeeday ee Kismaayo ka mid tahay oo aanu tegi karin. Xamse Cabdi Barre waxaa si dhow loola socdaa in magaaladii Muqdisho ee ah xarunta guud ee Soomaaliya ay maaro u waayeen in ay wax ka qabtaan in madaafiic lagu garaaco Xalane oo ah xuduntii amniga loo tirinayey iyo madaarka iyo halka ay talis ahaan degan yihiin ama ay ka maamulaan Muqdisho. Arrintan ayaa shacabka reer Somaliland ka dareen celiyeen, iyagoo ku tilmaamay mid nafla caarida oo nafis siyaasadeed uu ka raadinayo ra-iisul wasaare Xamse.
Magacaygu Cali Maxamed Cali. Runtii waa salaamaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii haddii aan ka hadlo safarka ninka ra'iisul wasaaraha ah ee koonfurta Soomaaliya ka yimid, runtii waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa nin buka boqol u talis, nafis siyaasadeed wixii la odhan jiray weeyaan. Runtii macnaha guud een ku macnayn karaa waa taa. Sababta waxa weeyaan, caqliyan qofka bini aadamka ahi waxa uu qiimayn karaa nin magaaladii isagu uu matalayay laga soo doortay, ninkan Kismaayo ka soo jeeda. Waan ognahay xaaladda koonfurta Soomaaliya. Nin magaaladiisii tegi kari waayey oo tegi kari waayey deegaanadii uu magac ahaan matalayey, naflacaarinimo awgeed inuu Laascaanood yimaada wax macnaaho ay samaynaysaa runtii male. Waxaan u aragnaa nasiib darra haysata. Waxaad ka warqabtaa runtii dee dhibaatooyinka haysta magaaladii Muqdisho. Marka waxaan leenahay, Xamsow, intii magaalada Muqdisho aad xorayn lahayd oo runtii aad waxa weye awood iyo itaalka aad hayso aad isugu geyn lahayd sidaad u xorayso meesha mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray, inaad dhul nabada oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah aad u soo nafis siyaasadeed doorato oo ama aad u timaado, runtii wax macnaaho ay soo goynayso male. Siyaasad ahaanna waxba kuu jari mayso, li'anna qofka bini aadamkaa siyaasadda waxay ka samaysantaa ama ay ka aasaasantaa waa foundationka iyo aasaaska. Deegaankii aad matalaysay baa maanta inan yaroo qoraysitaa waxa weeye uu kaa haystaa oo aana tegi karin. Sabab markaa waxa weeye lagugu sacabtumo ama aad maaragtay aad credit ugu raadiso magaalada Laascaanood imaatinkeeda. Waxaan qabaa Laascaanood waa Laascaanood, waana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye kolley dee waxa weeyaan berri iyo saadan buu joogaa, wuu iska noqon doonaa. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, dadka reer Somaliland minbari ilaa galbeed adinkaa dowladdu. Shacabka reer Laascaanood waa shacabkii reer Somaliland. Nimaan u furi doonin baa u raray. Innaguse waxaynu mar kastaba ku dadaalaysaa, dowladda Somaliland aanu ka codsanayna inay ku dadaasho dhinaca nabadda, waxa weeyaan inay awoodda saarto. Ninkaa ra'iisul wasaaraha sheeganaya in ra'iisul wasaare ma aqaane, waxaan leeyahay ku noqo goofkii Muqdisho, ku noqo halkaa xore, halkaa markii aad wax ka qabato. Sababta waxay ku maamaadaa ninkaad kabaa ka talanayso kabihiisaa la eega. War taasaa dayacantaa, wax ka qabo. Intaasaan kusoo koobayaa. Guul baan u rajaynaya dowladda Somaliland. Runtii waxaan bogaadinayaa sida wasaaradeennan arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahdaay golyaheena wakiilada maanta wararkay soo saareen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanan ku garab taagannahay talada qaranka iyo wixii dowladda waxay ku liidhgarayso, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaa. Salaam calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Sacad Maxamed Maxmed, ka mid ah dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu maleeyey meeshan uu imanayo inuu yahay halkuu 4.5-ka uu kaga ahaa, uu ku matelayey Kismaayo iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Labadaa maamul ayuu ku beddelaa dowladda Soomaaliya ayuu ku matelaa. Labadii maamul wadda iska mariyeen. Halkan buu isiri nafis siyaasadeed ka dhig. Laascaanood waa Somaliland. Isagoo intaa ka yarna inuu ka tago ayaan rajaynaya haddii waa laydhaa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ninkaa ku qabtaan. Awood waanu leenahay, waayo waa waddankeennii, laakiin waxaanu samaynaa tixgelin badan, maayo mar dad ay Somaliland ay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Shacab Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan halkan aad uga salaamay marka ugu horeysa telefishinka qaranka Somaliland. Marka ugu horeysa haddaan ku noqdo arrinkaa ra'iisul wasaaraha, ninkaa ee meesha yimiday wax faa'iido maanta ugu jirta iyo wax ka yimid. Soomaalida wax ku maamaadatay samataryeelaa tu kale ku dara. Maanta ra'iisul wasaaruhu ama waxa doontaa oo maanta meeshaadaa ka timid ama meeshaad ka soo noqotay way baabaaday. Saaka waad ogtahay deegaanka ka timiday dhibaatada haysataa iyo buuqa haysataa iyo cuqubada ku socota. Haddii Laascaanood aan u soo noqdo, Laascaanood waa gobol ka tirsan Somaliland, ama dhulkeeda ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto. Yaan mala awaal iyo mataqaanaa wax kale inaan mataqaanaa aad ku aamintaa ma jirto. Reer Somalilandna waa dad samaystay dowlad iyo qadiyad iyo mataqaanaa dimuqraadi oo horumar ku tallaabsanaya. Ra'iisul wasaaraha markaa 10 jeer maxaa kaaga soo ra'iisul wasaaruhu meeshan waxaa kaa yaalaad ku timiday, meesha wax kaa yaallaa ma jiro. Haddaad timaadana caawa, haddaad hooyato beritoole waad ka noqonaysaa. Meeshii aad ka timidayna baahi iyo mataqaanaa dhibaatooyin iyo wax yaallana ma jiro. Shaqadii lagu igmadayna ma haysatid, shaqakaan lagu iman baad haysataa.
10 jeer waxaan kuu sheegaynaa waxa li wax faa'iido meesha kaa yaalaad ka soo doonteen ma jirto. Somaliland waa ayo hu horta isweydii, halkee ka timid Somaliland? Waa kuwii kaa saaray waddankooga iyo dhulkoogaba xoraystay ee waddankoogii maanta ka talinaya, ee madaxweynaha leh, ee ciidanka leh, ee lacagta leh, ee mataqaanaa waxaasoo aad arkaysa leh. Shalay tolo u ogeedeen meesha waxa kaga tagteen, maantana haddaad maantana waa arkaysaan say tahay. Waxa weeyaan waxba riyaha ku noolaan riyo mila awaala. Gobolka Soolna waa gobol ka tirsan Somaliland, waanu ka tirsanaanayaa, waanu marka horena ahaa, iminkana waa ka tirsanaanaya. Jiro gobolka Sool tanu iyo shacabkooga. War gobolka shacabka Soomaali, gobolka Soolow, Somaliland waxa idin dhaataa ma jirto. Halkaana ka heli maysaa waxa Somaliland ka helayseen, meel kalena ka heli maysaan. Waxa weeyaan markaa annagoo shacabkii reer Somalilandna waxaan 100 jeer iyo 1000 jeer idin leenahay, reer gobolka Reescaanoodow, war Somaliland waxa idin dhaata ma jirtee, nabaddana qaata, gobolkiinina ku soo noqda, hagaajistar gobolkiinina.
Fariin yar gaaban baan halkan ka dirayaa. Mid waxaan u dirayaa reer Laascaanood, midna waxaan u dirayaa reer Somaliland guud ahaan, midna waxaan farayaa Soomaaliya oo uu iminka wakiil ka yahay Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, muhiimadda waxaa siisaan koonfurta, koonfurta inaad dhistaan, nabadaysaan, ka shaqaysaan, taa muhiimadda siiya. Somaliland nabadgelyadeeda iyo carqaladaynteedu waxba ku kordhin maayaan horumarinta koonfurta.
Intaa uu ra-iisul wasaaruhu ku yimiday magaalada Laascaanood wax weyn igama duwana, sababtoo ah isagu wuxuu dhashay Kismaayo amba magaranaysa maamul goboleedka Jubbaland. Ma tegi karo, kamana arrimin karo, waa kaa maamul goboleedkiisii u arrimin kari waayey ee Axmed Madoobe hawshiisa oo geli kari waayey iyo dowladda uu matalayo ka wada hadli kari waayey. Ta kale, xalanahanuu joogay xaruntii ma garanaysayey dee beesha caalamka dham ay joogtay ee lagu arriminayey ay waxba ka qaban kari waayeen, maamul madaafiicda ku dhacayso. Iminka wuu imanayaa, nafis siyaasadeed buu ka dayayaa. Laascaanoodna 2 cisho kadib markuu la joogo wuxuu dana ku idhahdan uu ka noqonaya. Markaa taa wax weyn baa uma arko. Tan kale ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynenu doorannay, waxaanu doorannay mas-uuliyiin iyagii baarlamanka kaga wada hadli kara oo go'aamin kara. Iyagana waxaan leenahay in dee arrinkan wada hadalka iyo waxaan maadaama halkaa ay marayaan inaan waqti weyn layskaga luminin arrintaa baarlamanka iyo magaranaysa shirgudoonka baarlamanka iyo xildhibaanada iyo xukuumadda oo daan doorano madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ugu horreeyo inay xil weyn iska saaraan hawshaa sidii ay wadahadalka iyo xoojin lahayeen dee qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudadan u sugi lahaayeen. Mahadsantii.
Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid Laascaanood waxaan u arkaa un anigu nin buuq siyaasadeed samaysanaya oo deegaanadii uu ka soo jeeday aan tegi karaynin. Markaa mixnad iyo qalalaase iyo rabshadun doonaya inuu ka abuuro. Laascaanoodna waa dhul Somaliland ka mid ah. Waddamo badanoo adduunka waxaa jira oo dhulal ka maqan yihiin, sida Siiriya dhulbaa ka maqan, Masar dhulbaa ka maqan, China waa dhulweynaha iyo dalalka adduunka ugu waaweyn awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhulbaa ka maqan, Raashiya dhulbaa ka maqan. Sidaasay tahay jiritaanka iyo dalnimadooda waxba kamay bedelin. Waxayna xisaabta ugu jirtaa inuu dhulkaasi yahay dhul dhulkooda ka tirsan, mar ay noqotona soo noqon doona. Laascaanoodna Somaliland sidaasay uga dhigan tahay, taasina wax dhibaataa kuma keenayso. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa munaasibadda 18 May ay nagu soo wajahaan. Cadowga iyo cid kasta aynu muujino jiritaankeenna Somaliland, aqoonsigiina uu soo dhow yahay insha Allah, waxbay naga tarmaysa taasina.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahan la leeyahay Laascaanood buu yimi. Horta hadduu yimi waxba ku soo biirin maayo, wuu imanayaa, 2 cishuu joogaya, iska noqonaya. Dee Laascaanoodna waa Somaliland. Markaa waxaan leeyahay hadalka dee ma garanaysa laguma tuntee, waa cadde wax walbee. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay wixii lagu doortay nabad bay ahayd, waad qaadi karaysay dagaal oo waad ma garanaysaa xoog waa lagaga saari karayey, oo waa hadduu bartaa yimaadin bartaa lagu dilana waa la karayay. Laakiinse waxaa laga doorbiday in shacabkaana aan waxba la soo gaadhsiin, hadduu yimaadana la iska daayo labadaa cisho intuu yimaado iska noqdo. Markaa waxaan leeyahay dee waanu awoodnaa wax walba, laakiin aamusnidaasi waa jawaab qaranku ka aamusay, taasoo keliya jawaab ugu filan.
Qodob baan anugu ka dhahaya arrintaa. Horta mid waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, midna waxaan leeyahay reer Laascaanood. Midaan ra'iisul wasaaraha iyo Soomaaliyaba leeyahay waxa weeyaan, horta oo nafis siyaasadeed iyo inay ku farxaan bay ka raadsanayaan maanta inay Somaliland Laascaanood yimaadaan. Taasina wax meel soo kordhinaysa iyo inay wax meel ku gaadhayaan ma aha. Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay: war intaasoo sano aynu isla deganayn, isla noolayn, isla soo nabad iyo caana maalnay. Maanta innaga ayaa isnaqaana, innagaa weligan wada joognay, innagaa dal ahaan iyo dad ahaan iyo af ahaanba isfahmayna. Hadday reer Soomaaliya qadaadweyntaa noqoto, isfahmi maysaanba iyaga.
Oo markaa wax ka dhacaya kuwii la joogayba waa kuwa maanta arka. Iyaga amnigoodin madaxtooyadii xitaa ay ammaan noqon weyday oo kuwa arka wax kala daaye. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, wax kastoo dhaca waa la xalliyaa. Wixii hore dhacay insha Allah waa la xalinayaa. Reer Somalilandna way ka garaabayaan, waana la xalinayaa.